الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والفعل والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. الدرس الثامن: زواجه صلى الله عليه وسلم بالسيدة خديجة. بعد رجوعه بشهرين من سفرته الثانية تزوج بالسيدة خديجة، وهي التي خدمته. الدرس الثامن، cashirkii sideedaad, zawaajuhu, nebiga guursigiisii weeye, bisayidati, marwadii uu guursaday, Khadiijata, Khadiijo ahayd. Halkan sheekha wuxuu ka gudagelayaa darsigeennu ku saabsan yahay guursigii uu guursaday nebiga sala allahu calayhi wasalama boqoraddii Khadiija. Khadiijo guursigeedii buu ka hadlahayaa darsiga ku saabsan yahay. Khadiijo waa soo qaadanay inay ahayd gabar qiimogal ah, in ay gabar hantiile ay ahayd ee ragga u dhiiba jirtay tijaarada iyo ganacsiga. Sidaas Nebi Maxamed ee doorata sala allahu calayhi wasalama. Safarada uu bixi jiray nebigu waxaa ku weylin jiray addoon ayada lahayd, Maysare la dhihi jiray. Waana waxbay iibinayeen, marna waxbay soo iibsanayeen, waxay la soo noqonayeen faa'iido aada u weyn. Markaas nebiga sala allahu calayhi wasalama, maadaama Khadiijo ay maqashay runnimadiisa iyo ammaanadiisa iyo dabeecad quruxnaantiisa iyo qiimogelkiisa, markay ogaatay habdhaqankiisa, ayay waxay u cidirtay gabar saaxiibadeeda, tidhi: "Bal u tagoo Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa Khadiija isoo dirtay oo fartiintanba isoo fartay. Una sheego, waxaad ku tidhaahdaa sideeba u arkaa inaan isla noolaano, isla guursanno." Gabadhii markay u tagtay nebiga sala allahu calayhi wasalama ayadoo fartiintii Khadiijo waddo, waxay ku tidhi: "Muxamedow, gabadhii Khadiijaha waxay ku leedahay sidey u arkaa inaan isla noolaano." Waatii nebiguu soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalama, adeeradii u yeedhay. Halkaas nebiga sala allahu calayhi wasalam adeeradii inay u tageen, gabadhaana adeerkeedii u tageen. Khadiija adeerkeed aabbeed marka uu geeriyooday, halkaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalama Khadiijo uu ku guursaday. Marka sidii uu ka hadlayaa qaabka iyo xilliga nebiga uu guursaday. Zawaajuhu, nebiga guursigiisii weeye, bisayidati, marwadii uu guursaday, Khadiijata, Khadiijo ahayd. Namber 1, bacda rujuucihi, nebiga soo laabashadiisa kadib, bishahrayni, 2 bilood, min safratihi, nebiga socdaalkiisa oo ka soo laabtay, socdaalkaasoo athaaniyata labaad, tasawaja, nebiga wuxuu guursaday, bisayidati, boqoraddii, Khadiijata, Khadiijo ahayd. Wahya, Khadiijana, allatii, gabadhii weeye, khadabatu, nebiga doontay sala allahu calayhi wasalama. Bacda rujuucihi, nebiga soo noqoshadiisa kadib, bishahrayni, 2 bilood, min safratihi, socdaalkiisa ka ah 2 bilood, athaaniyati labaad, tasawaja, nebiga wuxuu guursaday, bisayidati, boqoraddii, Khadiijata, Khadiijo ahayd. Wahya, Khadiijana, allatii, gabadhii weeye, khadabathu, nebiga doontay sala allahu calayhi wasalama. Markii nebiga laga joogo socdaalkiisii labaad 2 bilood markuu ka soo noqdo halkaa, ayaa nebigu wuxuu guursaday gabadhii Khadiija bintu Khuwaylid, waa gabadhii iyada doontaba. Marka waddan wuxuu ka sheekeynayaa qodobka labaad.
Da'daydu imise ayay ahayd markay nebiga guursanaysay? Nebiguna intuu asigana jiray. Wa kaana cumruhaa, cumru Khadiija, Khadiija cumrigeeda wuxuu ahaa 40, 40 buu ahaa, sanatan min sanatin, sanayaalo ah. Wa cumruhu sala allaahu calayhi wasalama, nebiga cumrigiisana wuxuu ahaa 25, 25 buu ahaa, sanatan min sanatin, sanayaalo ah. Nebiga markuu Khadiijo guursanayey, cimrigeediiyo da'deeda waxay maraysay 40 jir bay ahayd, laakiin nebigu cimrigiisa iyo da'diisa wuxuu ahaa markaa 25 jir buu ahaa. Wa kaana cumruhaa, nebiga cumrigii, wa kaana cumruhaa, cumru Khadiija, Khadiija cumrigeedii wuxuu ahaa 40, 40 buu ahaa, sanatan min sanatin, sanayaalaah. Wa cumruhu, nebiga cumrigiisa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama 25, 25 buu ahaa, sanatan min sanatin, sanayaalo ah. Wa kaanat, haddana wuxuu ka hadlayaa qodobka saddexaad, Khadiija nebiga sal allahu calayhi wasalam intuusan guursan ka hor ayada horebay u soo guursatayoo nin la dhihi jiray Abihaala ee hal cunug markaa u dhashay. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd qablahu, qabla nebiy, nebiga hortiis waxay ahayd mutasawijatan, in ay guursatay biabii Haala, Abi Haala. Waqad maata, waana dhintay Abihaala, walxaal ayuu dhintay lahu Abihaala uu sugnaaday waladun, canug, minhaa Khadiijo xaggeeda oo uga sugnaaday, cunugaasoo ismuhu magiciisa Haalatu, Haala la yidhaahdo. Gabadhatan Khadiija hortiis ayay nebiga sal allahu calayhi wasalam soo guursatay nin Abihaala la dhihi jiray, canugaabay u dhashay, canugaana waa geeriyoodaa la yidhahda. Wa kaanad waxay ahayd qablahu, qabla Khadiija, wa kaanad waxay ahayd Khadiija qablahu, qabla nebi, nebiga hortiisa, mutasawijatan bay ahayd mid guursatay biabi Haala, Abi Haala. Waqad maata, waana dhintay Abi Haala, walxaal ayuu dhintay lahu Abi Haala u sugnaaday waladun, canug, minhaa Khadiijo xaggeeda uga sugnaaday, canugaasoo ismuhu magiciisu la yidhaahdo Haalatu, Haala la yidhaahdo. Marka haddana qodobka afaraad wuxuu uga hadlayaa Khadiijo nebiga sal allahu calayhi wasalama inta sana ay la joogtay. Waqad aqaamad, way nagaatay Khadiijo maca arasuuli, rasuulka la jirkiisa sala allahu calayhi wasalama, 25, 25 ayay la joogtay, sanatan min sanatin, sanayaalo ah. Walam yatasawaj, ma uusan guursanin nebigu hayriahaa, Khadiijo waxaan ahayn, xataa tuwafiyat, Khadiijo ilaa la oofsaday. Waqad aqaamad, way nagaatay Khadiijo maca arasuuli, rasuulka la jirhkiisii bay nagaatay, 25, 25, sanatan min sanatin, sanayaalo ah. Walam yatasawaj Khadiijo, walam yatasawaj, nebiga ma uusan guursanin hayrahaa, Khadiijo waxaan ahayn, xataa tuwafiyad, ilaa la oofsado. Khadiijo nebiga waxay la nooleed 25 sano. Ugey 40 jir bay ahayd, 25 ugey waa 65 jir ayay ku gaartay nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalama. Walam yatasawaj, nebiga ma uusan guursanin hayrahaa, Khadiijo waxaan ahayn, xataa tuwafiyad, ilaa laga oofsaday, ilaa ayadu ay dhimato nebiga sal allahu calayhi wasalama naag kale ma uusan la guursanin. Nebiga iyaduu xaq dhoorayey, bal wuxuu isdhahayay amay inantu maadaama ay tahay inan sharaf badan, inan qiimogal badan ay tahay, inan owlaad Ilaahay ka siiyey, inay tahay haweentii ugu horraysay ee nebiga rumaysa sala allahu calayhi wasalama. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ayaduna hantideedii ay ku difaaci jirtay nebiga sala allahu calayhi wasalama. Xataa nebigu markii suuratu ay suuradda Iqra ku soo degaysay oo nebigu dhahaya "Zamiluuni, zamiluuni, war idada, war idada", waa gabadhii u caqli celi jirtay, dhihi jirtay: "War Rabbi tabaaraka wa tacaala ku hoojin maayo, li'annahu waxaa tahay Nebi Muxamedow qof xidhiirin badanoo qof waxaa tahay sharaf badan, qof qiimogal badan baa tahay, qof dhaqan wanaagsan baa tahay," ayay ku haysa oo u caqli celinaysay nebiga sal allahu calayh wasalam. Waxayna nebiga u dhashay Afar gabdhood iyo saddex wiil, soo ma mise laba wiilo? Waa afarta gabadh waxaa la yidhaha Faaduma, Zaynaba, Ruqiya, Umu Kalhuum. Waxay kala dhashay Qaasim iyo Cabdullaahi. Waxay u dhashay lixdaasi canug, laba wiil iyo afar gabdhood ay dhashay. Wiilka kale waxaa dhashay islaan la yidhaahdo Maariya ayaa dhashay. Waxaa la dhihi jiray Ibraahim. Xukmuhu adarsu taasic, cashirka sagaalaad. Xukmuhu nebiga kala saaridiisii weeye bayna Qurayshin, Quraysh dhexdoodii nebiga uu kala maareeyey, uu kala saaray, fii wadci alxajari, dhagaxa la dhigiddiisa oo ku kala saaray, dhagaxaasoo al aswadi ee madoobaa, fii mowdicihi, booskiisa la dhigo ayuu nebigu ku kala saaray sal Allahu calayh wasalam. Halkan waxaan ka gelaynaa nebigu markuu da'da 30aad meelaha marayey inuu nebigu Quraysh ayaa waxay ku dirirtay. Quraysha waxay samaysay, waxay yidhaahdeen Kacbadan hala dudumiyo. Kacbadu markaa daad, biyo daada ku rogmaday. Waad garanaysaa biyaha daadka markay guriga soo galaan dildilaac iyo waxbay u keenaan. Kacbadii baa dildilaac gashay. Waxay yidhahdeen waa dayactiraynaa, waa duduminaynaa. Hadda waxaa la rabaa in kacbadii la dudumiyo. Quraysh xataa nebigu waa kala qayb gala sal Allahu calayhi wasalam dhismahaas. Xataa dhagxaantuu nebigu wax ka qaadqaadayey, wuxuu la qaadqaadayey dadka nabadoonnada iyo nabadoonnada iyo odayaasha ah. Adeerka nebiga sal Allahu calayhi wasalam Cabaas ayuu nebiga la socday. Quraysh marka waxay isku maandhaaftay dhagaxan xajarul aswadka booskiisa cidda dhigi lahayd. Quraysh saa isku maandhaaftay, maxaa dhagaxu waa dhagax jannada laga keenay. Waxaa la yidhi marka Quraysh waxay isku maandhaaftay ciddii dhagaxa dhigi lahayd booskii loogu talagalay. Waxaa marka lagu heshiiyey kadib markii la yidhi in laysku dagaala ay damacsanaayeen, yaa nin ka soo dhex baxa wuxuu yidhi war talaa idiin hayaa buu yidhi. Haye, waxaa markaa lagu talo soo jiidiyey. Wuxuu yidhi talada waxaan u dhiibaynaa ruuxa ugu horeeya ee masjidka albaabka ka soo gala aan u dhiibno. Wuxuu nebigu noqday sal Allahu calayhi wasalama ruuxu ugu horreeye ee soo gala. Quraysh way ku faraxday. Hal maray waxay yidhaahdeen raalli baan ku nahay Muxamedulamiin in talada loo dhiibo. Markaasaa nebiga sal Allahu calayhi wasalama caqligiisa iyo maankiisuba nebigu waxay keentay inuu yidhaahdo war go'dhe, go' weyn la imaada. Go'i bay la yimaadeen. Nebigu xajarul aswadkii soo qaado wuu dhex dhigay. Wuxuu yidhi nabadoon walbo, qolo walba, qabiil walba nabadoon haska soo saaro. Nabadoonkaasne nin walba maradan doc ha uga dhego. Maradii baa doc looga dhegay. Kadib nebiga sal Allahu calayhi wasalama markii ay marsiinayeen meesha la dhigi lahaa baa nebiga gacantiisa sharaftala ku qaaday. Booska hadda uu yaallo ayuu nebiga dhigay sal Allahu alayh wasalam. Cashirkeen dersiga kaabuu ku saabsanya marka. Adarsu taasicu, cashirka sagaalaad, xukmuhu nebiga kala saaridiisii weeye bayna Qurayshin, Quraysh dhexdooda uu ku kala saaray, fii wadci alxajari, dhagaxa la dhigiddiisa uu ku kala saaray, dhagaxaasoo alaswadi ee madoobaa, fii mowdicihi, booskiisa la dhigo, fii mowdicihi ku darso. Lambar 1, fi lkhaamisati wathalaathiina, sanadii 35aad ee min cumrihi, nebiga da'diisii ka mid ah, hadamad waxay dumisay Qurayshun, Quraysh, alkacbata, kacbadii bay burburisay. Wajadadad, way cusboonaysiisay, binaa'ahaa, kacbada la dhisideeda way cusboonaysiisay. Sheekha wuxuu yidhi fi lkhaamisati wathalaathiina, sanadii 35aad min cumrihi, nebiga da'diisii ka mid ah, hadamad Qurayshun, Quraysh waxay burburisay ay dumisay, alkacbata, kacbada ay dudumisay. Wajadadad, way cusboonaysiisay, binaa'ahaa, kacbada la dhisideeda. Xataa waxaa ka mid ahaa xajarul aswadka ee Quraysh markay kacbada duduminayso shuruud waxaa ka mid ahaa in la yidhi qofkii maal xalaal wataa lagu dhisaya, maal kaloo xaaraama lagu dhisi maayo. Sidaas baa shuruud ahayd. Waqad ishtaraka, waxaa kala qayb qaadanayay, macahum, Quraysh la jirkooda, sala Allaahu calayhi wasalama, nebiga kala qayb qaadanayay. Waqad ishtaraka.
Waxaa kala qayb qaadanayay macahum Quraysh la jirkooda sala allahu calayhi wasalama ayaa kala qayb qaadanayay fii binaa'ihaa, Kacbada la dhisideeda. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaxmilu inuu qaadqaadayo alxijaarata, dhagaxaanta inuu qaadqaadayo ama dhagaxda inuu qaadqaadayo, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh duqoydeyda la jirkooda ayuu nebigu ahaa mid dhagaxaanta la qaadqaadayo. Wa macahu nebigu waxaa wehelkiisa ahaa camuhu, adeerkiis, Alcabaasu, Cabaas ah. Waqad ishtaraka waxaa kala qayb qaadanaya macahum Quraysh la jirkooda sala allahu calayhi wasalama ayaa kala qayb qaadanaya fii binaa'ihaa, Kacbada la dhisideeda. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaxmilu inuu qaadayo alxijaarata, dhagaxda inuu qaadayo, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh duqoydeyda micigooda ayuu nebigu dhagaxda la qaadqaadayey. Wa macahu waxaa weheliye nebigu camuhu, adeerkiis, Alcabaasu, Cabaas ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalama Kacbada dhismahayda Quraysh wuu kala qayb qaatay. Midda kale, nebiga wuxuu ahaa dhagaxdu inuu qaadqaadayey nabadoonnada Quraysh ayuu markaa la qaadqaadayey, waxaana nebigu ku weheliyey oo wehelkiisii ahaa adeerkii ee Cabaas. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh waxay isku maandhaaftay. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh way isku maandhaaftay, fii man ruux ayay isku maandhaaftay yadacu dhigaya alxajara, dhagaxa, alaswada ee madoobaa, makaanahu, booskiisa dhigaya. Uma kadib ittafaquu waxay ku heshiiyeen calaa an yakuuna alxakamu, xaakimku inuu noqdo awala daakhilin, ruux soo gala kan ugu horeeya inuu noqdo, min almasjid, masjid ka soo gala. Sheikha wuxuu ku yidhi Quraysh waxay isku maandhaaftay ruuxii dhigi lahaa Xajarul Aswadka booska uu yaallaa cidda dhigi lahayd. Markaa waxay ku heshiiyeen inay talada loo dhiibo ruuxa ugu horeeya ee masjid ka soo gala. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh waxay isku qaqabsadeen fii man ruux ayay isku qabsadeen yadacu dhigaya alxajara, dhagaxa, alaswada ee madoobaa, makaanahu, booskiisa dhigaya. Uma kadib ittafaquu waxay qalinka ku duugeen, waxay ku heshiiyeen calaa an yakuuna alxakamu, xaakimku inuu noqdo awala daakhilin, ruux soo gala kan ugu horeeyo inuu noqdo, min almasjidi, masjid ka soo gala. Fa kaana waxaa noqday awala daakhilin, ruux soo gala kan ugu horeeya waxaa noqday Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisaa noqday sal allahu calayh wasalama. Fa farixad Qurayshun, Quraysh way ku faraxday bihi nebiga sala allahu calayhi wasalama. Waa waxa ay ku yiqiineenoo min sidqihi wa cadaalatihi wa amaanatihi wahaakada. Wa qaaluu mar waxay yidhaahdeen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen hal mar: radiinaa, waxaan raalli ku noqonay, bilamiini, Muxamed alamiin ayaan raalli ku noqonay. Fa kaana waxaa noqday awala daakhilin, ruux soo gala kan ugu horeeye waxaa noqday Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisiibaa noqday sala allahu calayhi wasalam. Fa farixad Qurayshun, Quraysh way ku faraxday bihi nebiga sala allahu calayhi wasalama. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: radiinaa, waxaan raalli ku noqonay, bilamiini, Muxamed ulamiin ayaan raalli ku noqonay. Fa wadaca nebiga wuxuu dhigay alxajara, dhagixi, fii ridaa'in, go' dhexdiisa ayuu dhigay nebigu dhagixi. Wa dalaba nebiga wuxuu codsaday min kulli ra'iisin, nabadoon walba wuxuu ka codsaday an yumsika, inuu ku dhego nabadoonkaasi, bidarafin, doc oo min aridaa'i, go'a ka mid ah inuu kaga dhego, macnaha gees inuu kaga dhego. Uma kadib amarahum nebiga wuxuu amra ayaga birafcihi, rafcilxajari alaswadi, rafcihi, koruqaadidiisa ayuu nebiga amray sal allahu calayhi wasalama. Falamaa wasaluu, markii ay gaarsiiyeen.
Bihi xajarul aswadkii ilaa mawdicihi booskiisii la dhigi lahaa ay gaarsiiyeen. Akhadahu waxaa qabtay dhagixii alrasuulu, rasuulkiibaa qaada sala allahu calayhi wasalama, biyadihi gacantiisii sharaftaleeda ku qabtay. Wa wadacahu nebiga dhagixii wuu dhigay, biyadihi gacantiisuu ku dhigay, gacantaasoo ashariifati qiimogalka ah. Fazaala alkhilaafu, isqabqabsigoodii Quraysh wuu baaba'ay, wuu tirtirmay, bixukmihi nebiga kala saaridiisa iyo taladiisu khilaaf ku baaba'ay. Wa tacajabat Qurayshun, Quraysh way la cajabto, way la yaabtay, min quwati fikrihi, maareen qurxnaantiisii ayay la yaabtay. Nebiga sal allahu calayhi wasalama maadaama uu noqday ruuxii ugu horreeyey ee soo gala masjidka, Quraysh way ku faraxday, waxayna yidhaahdeen: "Radiinaa bilamiin, Xamaamdiin raalli baa kuna." Markaasuu nebiga sal allahu calayhi wasalama dhagixii go' dhex dhigay. Fa wadaca nebiga wuxuu dhigay alxajara dhagixii fii ridaa'in, go' ayuu dhex dhigay. Wa dalaba nebiga wuxuu codsaday min kulli ra'iisin, nabadoon walba wuxuu ka codsado, waa duq walbee, an yumsika inuu ku dhego, inuu qabsado, bidarafin doc oo min aridaa'i go'a gees inuu uga dhego. Uma kadib amara nebiga wuxuu amray hum Quraysh wuxuu amray birafcihi, korqaadidiisuu amray. Falammaa wasaluu markay gaareen bihi xajaru aswadka markii ay la gaareen ilaa mawdicihi meeshiisii la dhigi lahaa markii ay la gaareen, akhadahu dhagaxii waxaa qaaday alrasuulu, rasuulkiibaa qaaday sala allahu calayhi wasalama, biyadihi gacantiisu ku qaaday. Wa wadaca nebigii waa dhigay hu xajarkii biyadihi gacantiisa ku dhigay ashariifati qiimogalka ah. Fazaala alkhilaafu, khilaafkii waa baaba'ay, bixukmihi nebiga kala saaridiisu ku baaba'ay. Watacajabat Qurayshun, Quraysh way yaabtay, min quwati fikrihi, maareen quruxnaantiisii la yaabtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Faatixa.